Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani ayaa ka hadlay dagaalo sababay dhimasho iyo dhaawac oo dhowaan ka dhacay deegaanka Ceel Afweyn. Wariyaheena Khaalid Fantastic ayaa inoo haya wararkii ugu dambeeyey dagaaladaasi.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro goor dhoweed warfidyeennada kula hadlayay xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay nabadgelyo darrada mar kale ka soo idlaatay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag oo maalintii shalay tole khasaare naf iyo maalba leh uu halkaasi ka dhacay. Ciro ayaa baaq nabadeed halkaasi ugu diray, islamarkaasina sheegay inay nabaddu ay leedahay naas la nuugo, islamarkaasina ay ilaashadaan nabadgelyada.
Marka hore waxaan tacsi u dirayaa dadkii shacbiga ahaa ee ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday Ceel Afweyn shalayto. Intii dhimatay Ilahay ha u naxariisto, intii dhaawacatana Ilahay caafimaad ha siiyo. Runtii foolxumo weyn bay tahay arrintaasi inay si joogtaa maalin walba soo noqnoqoto, iyadoo ay jiraan waayeelkii, iyadoo ay jiraan guddiyadii nabadee loo saaray, iyadoo ay jiraan ciidamadii qaranka ee ugu badnaa ee jooga gobolka, inay dhacdadaasi soo noqnoqoto aad iyo aad bay foolxun tahay. Waxaan ugu baaqaynaa ciidanka in nabadgelyada la adkeeyo, guddiyadii iyo culimmadii iyo salaadiintiina waxaan ugu baaqaynaa arrintaa in si dhaqsaa loo gudagalo. Suurtagal maaha inay arrintu iska taagnaato nabad la'aan iyo colaad la'aan. Waa in nabad soo celiyaa, waa in nabadayntii la bilaabaa, waa in ciidanku nabadda xoojiyaa, waa in nabadda la adkeeyaa. Runtii arrintaasi dhiigbax bay ku tahay qaranka oo dhan inay Ceel Afweyn maalin walba shaqa ka soo noqoto. Waxaan ugu baaqayaa shacbiga inay Ilaahay ka baqdaan, inay is-ammaan geliyaan. Dad walaala ah oo ehelah oo abti iyo seedi iyo adeer iyo ilmaabti iyo habrawadaaga weeye. Qof ku faani kara inuu adeerkii dilay ama abtigii dilay ama seedigii dilay foolxumo weyn bay tahay. Marka waxaan ugu baaqayaa baaq nabadeed dhammaan shacbiga gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Ceel Afweyn. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa shaqadaas inaanay nagu soo noqon.
Ciro isagoo hadalkiisa sii wata mar telefishinka Somali Cable wax ka weydiiyey arrinta la xidhiidha sawirada uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu la soo galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya isagoo ku sugan magaalada Maka, waxa uu yidhi:
Soomaalidu waxay tidhaahdaa inaad saamajiidi iyo sanqartirasho kala dah. Marka waxay la tahay dee way caddahay. Shacbiga reer Somaliland waa reer Somaliland, annagu waa Soomaali weyn oran mayno, laakiin waxay ka muuqataa ficilkooda. Wixii ay dadka ku caayayeenna inay iyagu sameeyaan ceeb bay ku tahay.
Ugu dambeyntii arrinta saami qaybsiga ee muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland walaac ba'an ka muujinayay qaar ka mid a gobollada dalku ayuu si weyn u lafaguray guddoomiyuhu.
Horta doorashadu way qabsoomaysaa baan u sheegaya shacbiga. Commissionku aniga waxay leedahay dee waajibkooda inay gutaan oo hadday madaxweynaha wala u qorayaan inay u qoraan bay ahayd, laakiin dadka shacbiga intay soo hortaagan ina doorasha dhici mayso, taasi sax may ahayn. Farsamo ahaan way kordhi kartaa, arrintuna raadkii doorashaday qaaday. Hadda baarlamaanka waxaa hor yaalla in la kordhiyo commissionka. Dabadeed tallaabada ku xigtay waxay in commissionkii la dhisto cusbaa oo ay xilka la wareegaan 15-ka Oktoobar ka hor. Markaas haddii waktiga de loo baahdo wax laga wada hadli kara wey, laakiin waxaan ku talagelaynaa doorashadu inay waktigoodii qabsoomaan. Haddii laga maarmi waayana farsamo ahaan commissionka dambe ayaa ka hadli doona.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.